Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey oo aan ku eegeyno xaaladda mandiqada Bariga Dhexe. Iiraan waxay ku dhawaaqday inay soo riday diyaarad daroon oo nooca la yiraahdo Hermes 900 ah, waana diyaaradaha inta badan ay isticmaalaan Israel, kadib markii ay soo gashay hawada dhanka galbeed ee dalka Iiraan. Sidaasi oo kale maanta Iiraan waxay sheegtay inay soo rideen nooca diyaaradda F-15 ah oo Maraykanka uu isticmaalo. Midowga Yurub waxay ka digayaan weli duqeymaha Iiraan ay la eeganayso dalalka Khaliijka. Iiraan waxay sidoo kale sheegtay inay bartilmaameysatay xarunta ciidamada Maraykanka ugu weyn ee magaalada Irbil oo dalkaasi Ciraaq ah. Ciidanka dhulka ee dowladda Iiraan ayaa la sheegay howlgalkan inay fuliyeen oo xaruntaas ay ku bartilmaameysadeen diyaarado dronis ah, khasaarena ay gaarsiiyeen. Waa dhacdadii saddexaad ugu yaraan oo Iiraan maanta oo Khamiis ah ay sheeganayso khasaarena lagu gaarsiiyey Maraykanka, marka laga yimaado markabkii shidaalka siday ee la sheegay ama ay sheegeen inay bartilmaameysadeen, diyaaradda ay soo rideen iyo xaruntan oo ay sheegeen gelinkii dambe ee maanta inay gantaalo ku garaaceen. Sidaasi oo kale safaaradda Maraykanka ee magaalada Baqdaad ayaa soo saareysaa heer digniina in muwaadiniinta Maraykanka ay u safraan dalka Ciraaq. Heerka afraad ee digniinta ayaana la dul saaray dalkaasi Ciraaq. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Talyaanigana waxay shaaca ka dhigtay in duqeymaha Maraykanka iyo Israel ee ka dhanka ah dowladda Iiraan ay yihiin micnaha kuwo si cad u jebinaya xeerarka caalamiga ah. Dhanka kaleetana Talyaaniga wuxuu sheegay inuu qalab difaac u dirayo Khaliijka, warkana waa uu soo saaray. Marka maxay kula tahay kala hadalka dowladda Talyaaniga? Baxrayn wasaaraddeeda gaashaandhigga qoraal ayay soo saartay, waxay sheegeen in 124 diyaaradood oo dronis ah in lagu weeraray tan iyo dagaalka markuu bilowday. 88 waxay yidhaahdeen waan burburinay, 36na runta ayaan ka sheegaynaa oo micnaha gudaha ayay ku dhaceen oo waan qaban weynay. Sidoo kaleeto waxay sheegeen in 75 gantaal lagu soo weeraray oo noocyo kala duwan isugu jira. 65 ka mid a waxay yidhaahdeen waan burburinay, laakiin 10-ka kale waxay qireen mar kale inay ka baxsadeen nidaam difaaceedyadooda, taasoo ka dhigan Baxrayn in weerarka ugu culus ay la kulmayso. Iiraan waxay shaaca ka dhigtay saacadihii ugu dambeeyey ilaa iyo afar ka mid a shaqaalaha gargaarka caafimaadka in la dilay, 28 kaleetana ay dhaawacmeen kadib markii la bartilmaameysaday xarumaha cisbitaalada iyo xarumaha gurmadka degdega ah. Ingiriiska ra'iisul wasaarahooda ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu ku biiray dadaalada ay Faransiiska iyo Talyaaniga ay sheegeen inay doonayaan inay ku difaacaan dalalka Khaliijka. Waxaana Ingiriiska uu sheegay in gantaalada nooca Typhoon la yiraahdo inay usoo diri doonaan dalalka Khaliijka si Khaliijka loo difaaco. Halkaas marka maxaad ka dhadhansan kartaa? Waa maxay sababta dowladaha Khaliijka ay inta badan reer Yurub ay u leeyihiin waan difaacaynaa ama Qubrus ayaan difaacaynaa? Aragtidaada qaybta hoose ee igula wadaag adigoo ku qiimeynayo marxaladda dagaalka. Dowladaha Khaliijka war-saxaafadeedyadooda maanta aad bay u badnaayeen oo tirada gantaalada lagu weeraray ayay shaacinayeen. Qatar oo kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Qatar ayaa gelinkii dambe ee maantay waxay sheegtay inay soo rideen ilaa iyo 13 gantaal oo balaastiig ah oo dhanka Iiraan kaga yimid iyo afar daroon oo ay sheegeen in la doonayay in lagu bartilmaameysado xarumaha muhiimka ah ee dalkaasi Qatar. Waxaa dhanka kaleeto dowladaha qaaradda Yurub, si gaar ahaaneed Giriiga, Talyaaniga, Faransiiska iyo Ingiriiska, ay doonayaan inay ka shaqeeyaan sidii maraakiibta ay si xor ah uga soo gudbi lahaayeen gacanka Khaliijka. Sidoo kale waxay yidhahdeen hadda waa inaan gacanka Khaliijka maadaama la xiray inaan ka fikirnaa dhanka iyo badda cas, halkaasina waa inaan ciidamo badan u dirnaa ka hor inta Xuutiyiintu aysan hurdada ka soo kicin. Sidoo kaleeto ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa sheegay in saddex diyaaradood oo nuuca Hermes la yiraahdo inay burburiyeen oo dronis ah iyo mid ka mid a diyaaradaha Maraykanka ee MQ-9 la yiraahdo. Inta ugu badanna diyaaradahaasi waxay sheegeen in dhanka Koonfur galbeed ee dalka Iiraan in lagu burburiyey. Hadda wakaaladda wararka ee Reuters waxay baahinaysaa in Maraykanka marka uu wejiga labaad ee dagaalka doonayo inuu u gudbo, maadaama marxaladdii koowaad la isla soo maray, duqeymo lagu garaacay xarumo muhiim ah, wejiga labaad Maraykanka sida u degsanna waa in la bartilmaameysadaa maraakiibta dagaal ee dowladda Iiraan iyo xarumaha ugu muhiimsan ee ciidanka badda. Si gaar ahaaneed waxaa la bartilmaameedsanayaa maraakiibta dowladda Iiraan ee la isdhihi karayo ugu yaraan weerar culus ayay geysanayaan ama ugu yaraan difaac ayay geli karayaan. Marka aan aragno wejiga labaad, laakiin hadalkan meel kusii qor: wejiga labaad sida qorshaha Maraykanka uu yahay waa in la bartilmaameysadaa maraakiibta dowladda Iiraan. Turkiga wuxuu cambaareeyey duqeyntii maanta lagu garaacay garoon diyaaradeedka Nakhchivan la yiraahdo oo dalkaas Azerbaijan ah. Azerbaijan waxay Iiraan la wadaagtaa in iyadu aysan ka dambeynin weerarka halkaasi ka dhacay, halkaasina shakiga ayaa sii kordhay.
Horeyna macluumaadkaas ayaan kula wadaagay, gaar ahaan sida dowlado badan la doonayo in dagaalkan loogu soo jeedo. Wararkaasi goosgooska waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku daawan doontaan. Dhanka kaleeta waxaan kula wadaagayaa macluumaad kooban. Iiraan ma waxay hoos u dhigtay tirada gantaalada ay adeegsanayso, mise xarumihii gantaalada ay ku keydsanaysay ayaa la bartilmaameysaday oo iyada ayaa culays dareemaysa? Waa su-aasha sida weyn la isku weydiinayo, aadna loo falanqeynayo. Waxaa jirtaa marka su-aasha markaan eegto laba aragti ayaa lagu kala jawaabayaa, oo qaar ka mid a falanqeeyaasha dhanka Iiraan u janjeera qaab ay u jawaabayaan, falanqeeyaasha dhanka reer galbeedka u janjeerana qaab ay u jawaabayaan. Labadaba aan kula wadaago, kadibna aragtidaada ayaad ku dabaqaysaa. Haddaba haddii aan ku horeeyo, khubarada qaar waxay leeyihiin tani waxay sabab u tahay in Maraykanka iyo Israa'iil ay burburiyeen goobihii laga soo ridayay gantaalada balaastiiga oo gudaha dalka Iiraan ah. Marka laga soo rido meel gantaal, sawirada satellite-ka ay qaadayaan iyo nidaamyada sirdoonka macmalka ayaa la kaashanayaa, goobahaasi waa la ogaanayaa, kadibna waa la burburinayaa. Aragtidaas waxaa qaba falanqeeyaasha qaar. Falanqeeyaasha kalena waxay qabaan aragti taas ka duwan oo waxay leeyihiin in Iiraan ay hoos u dhigto tirada gantaaladii ay ku weeraraysay Maraykanka iyo Israa'iil saacadihii ugu horreeyay ee dagaalka waxaa sabab u ahaa xeelad dagaal oo Iiraan ay adeegsanayso. Si ula kac ah ay ugu talagaleen inay hoos ugu dhigaan gantaalada. Iiraanna waxay og tahay, bay yidhaahdeen, in dagaalkan muddo badan uu socon karo ama ugu yaraan bilo socon karo. Sidaas darteed waxay doonayaan inay hubkooda ay keydsadaan si ay u adeegsadaan marxaladaha dambe ee dagaalka. Wararka qaarna waxay leeyihiin in Iiraan ku dhowaad 100 gantaal ay bishii soo saari jirtay, taas oo u oggolaanaysa inay kayd buuxa ay haysato. Sidaas darteed marka waxaa la yidhi waa kaarti ciidan oo ciyaarayso oo ay doonayso inay hubkeeda iska wada isticmaalin. Dagaalka marka waxay aaminsan yihiin inuu si degdeg ah uusan ku dhammaan doonin, taasina waa midda keenaysa in Iiraan hubkeeda aysan wada adeegsan. Dhanka kale, waxaa soconayaa qorshe la doonayo in qaar ka mid a dowladaha gobolka iyo kuwa khaliijkaba lagu soo jiido dagaalka. Shaki aad u weyn ayaa yimid oo waxaa jira afar dhacdo oo shaki weyn dhaliyey. Aan kula wadaago dhacdooyinkan. Dhacdadii ugu horreysay uguna weyneed waxay ahayd markii weerar lagu qaaday xarunta shirkadda Aramco ee dalka Sacuudiga ee Ras Tanura loo yaqaano toddobaadkan. Dhacdada labaad waxay ahayd gantaalkii lagu weeraray saldhigga ciidanka Ingiriiska ay leeyihiin oo jasiiradda Qubrus ku yaala. Tan saddexaadina waa gantaalkii lagu weeraray saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay Turkiga. Tan afaraadna waa weerarka maanta dhacay oo lagu bartilmaameysaday garoon diyaaradeed iyo kaabayaal dhaqaale oo ku yaala dalka Azerbaijan. Inta ugu badan dhammaan weeraradan, bilowgii warbaahinta Israel waxay sheegtay in Iiraan ay ka dambeysay, laakiin wax weliba way isbedeleen maadaama Iiraan ay beenisay dhammaan afartaasi dhacdo inay iyadu ka dambeysay. Waxaa la isweydiiyey marka, yaa ka dambeeya dhacdadan, micnaha weerarkan yaa qayb ka ah, maadaama xitaa dalalka qaarkood ay yidhaahdeen yacni wax weerar ahna ma soo gaarin, sida Qubrus oo kale. Wasaaradda gaashaandhigga Ingiriiska oo kale waxay sheegtay wax weerar ah oo Iiraan kaga yimid caddayn ilaa iyo hadda inaan la haynin. Azerbaijanna sidaas oo kale ayaa lala wadaagay. Yaa fulinaya marka weerarkan? Marka la eego falanqeeyaasha qaar waxay aaminsan yihiin in sirdoonka Israa'iil arrintan ay ku lug leeyihiin oo ay doonayaan inay iska horimaad ka ballaariyaan iyo dowladaha cadowtooyada u qaadayo dhankaasi iyo Iiraan, inkastoo cadeymo aanan loo haynin macluumaadkan oo ku saabsan in Israa'iil iyadu ay ka dambeysay weeraradan. Iiraanna way beenisay. Marka ma Iiraan ayaa iska horimaadka iyo shakiga abuureysaa, mise Mossad ayaa adeegsanaya saaxiibadeeda ay ku leedahay gobolka iyo kooxaha inta badan ay ku abuureen gudaha dalka Iiraan oo iyagu ayaa sheekadan ka dambeeya? Waa tii dhowaan lasoo saaray macluumaadka ah in Qatar iyo Sacuudiga ay qabteen basaasiin Mossad u shaqeynaya, inkastoo markii dambe Qatar ay sheegtay inay basaasiintan Iiraan u shaqeynayeen oo ilaa 10 ay gaarayeen.